In ka badan 120 qoys oo danyara islamarkaana noloshooda la soo magansaday kaam lagu magacaabo Dooxa Mudug oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa wajahaya xaalado adag oo dhanka nolosha ah, islamarkaana ku aadan waxyaabaha lama huraanka u ah nolosha aadanaha, kuwaas ay ugu horeeyaan biyaha, cuntada, hoyga, caafimaadka iyo adeegyada la halmaala. Xubna u hadlay qoysaskan xilli warbaahinta qaranku ay ku booqatay halka ay dulsaarta ku yihiin ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka haysta iyo halkii ay horay uga soo hayaameen iyo sababaha keenay inay soo magansadaan kaamka Dooxa Mudug ee magaalada Gaalkacyo, iyagoo dhanka kalena codsaday in la caawiyo.
Waxaan ka hadlayaa dadkii ka soo barakacay magaalada Laasacaanood oo laga soo saaray si aan naxariis dara ah oo looga soo saaray arxan dara ah baan ku hadlayaa. Annagoo dharkaygii iyo hooygaygii, alaabahaygii, adduunkaygii ka soo cararnay baa maxay ahayd oo dowladda Puntland nagu soo dhoweysay magaalada Gaalkacyo. Waxaanana dejiyey xidho Talyaani annagoo ah 700 annagoo qoos annagoo ah baanana dejiyey. 300 Koonfur Galbeed ayaa loo qaaday, annagoo ah 415 qoosna Jeexdiin baanana dejiyey. Waxaana noo ballan qaaday inana siin doono hooy iyo hanti maalgelin ah iyo nana soo dhoweeyo. Markii meeshaanana geeyeyna wax lacag oo nana siiyey oo xoogaha iska adigu iska masaarif yaryar oo na siiyey unbaa jirtay. Wax raashinka kalena ma jirin. Biyo la'aan iyo baad la'aan baan uga soo cararnay. Dee magaaladii meel ka baxsan baanana dejiyey. Maalintii $2 ayaa gaariga, $1 iyo $1 baa lagu sii raacaa. Annagana ma awoodno, waxaan haysanona male, hooyna ma haysano, baadna ma haysano, biyona ma haysano. Maxaan ka codsanaynaa dowladda Galmudug? Waxaanu ka codsanaynaa waa sharafta leh, waxaanu ka codsanaynaa inay gurmud deg dega nala soo gaarto.
Waxaan ka codsanaynaa dee ilmihii waa ka way iska dayacan yihiin, dumarkii waa sida dee caafimaad la'aan iyo macnaa dee hoy la'aan iyo dhibaato iyo halkaan ka joognaa. Ilaahaba horta dhibaatada bixiyo. Waxaan ka codsanaynaa dee caalamkii iyo macnaa dee dowladda Galmudug iyo macnaa dee maamulkeeda inay macnaa dee si oo degdega ay nala soo gaaraan gurmud.
120 qoys baan ku joognaa. Alxamdulilah, kaamka Golmudug, Dooxo Mudug baan joognaa. Alxamdulilah, waa nala soo dhaweeyey, kaama ku jirna. Hadda guryaal baa alxamdulilah doqos baa nala siiyey. Hadda alxamdulilah nagu soo dhaweey. Hadda waxaan ku hoyno, waxaan ku cunno ma haysano. Raashinka naftiisa alxamdulilah ciyaalka gaaja ay u baqtanayeen oo alxamdulilah kintaa bay u baqtanayeen oo waxaan haysano ma haysano. An naftii haddaan hadlayo waa xanuunsana, wax isku daawey ma hayo oo gurigaas ka dhex jiifa. Waxaan rabnaa oo Dooxo Mudug alxamdulilah ganacsatada oo dalka waa meesha joogo qaraabada waxaan rabnaa in alxamdulilah si deg deg waxaan oran kara aan cunno ama alxamdulilah waxaan meel aan ku gaarno.
Dadka si badan baa loo rafaadiyey. Waxaan soo degnay Gaalkacyo la keenay, waxaan la dejiyey Jeexdiin meel Haritalyaani meel la yidhaahdo. Lacag baana la siinayey, raashin baana la siinayey. Waxaan la yidhi meel Jeexdiin la geynaya, Jeexdiin baana la geeyey. Jeexdiin baan kelin la geeyey, bii iyo ba'aad iyo caruurteena iyo dhaqankeena iyo haweenkeena waxba lama siin. Markii dambe, marka hore waxaan rabnay Galmudug inaan soo aadno, markaa waan soo aadi weynay. Markaas waana la afduubtay. Dad badan baa meesha ka jiray, guddoomiyaal baa meesha ka jiray, guddoomiyaashiiya meeshan la geeyey. Markii la dejiyeyna waxaan ka helnay dheef aan ka helnay ma jirto. Markaasaan waxaan soo aadnay walaalaheena muslimiinta Galmudug baan u imaanay. Aad baana noo soo dhoweeyey, aad baana noo fadhiisiiyey. Gabar Fartuun la yidhaahdo ayaana soo dhoweysay kaamka Dooho Mudug ah oo kaamkeed nagu soo dhoweysay. Si macaan baan noo sharafay, walaaltinimo iyo si u dhexin baan si Soomaaliyeed baan lagu dhaqmay. Waxaan doonaynaa walaalyahay Soomaaliyeed, waxaan doonaynaa inaan aniga noo soo gargaaraan. Carruurteena waxba ma haysano, waxbarasho ma haysano oo masaajid aan ku tukano ma haysano. Carruurteena iyo haweenkeena waa isdhex yaalaan. Waxaan doonaynaa inaan meel nala dejiyo.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Daahir Maxamuud Cilmi, oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta xafiiska la socodka barakacayaasha ee waaxda arrimaha bulshada maamulka dowladda hoose ee Gaalkacyo, ayaa sheegay in ka maamul ahaan xil ay iska saari doonaan si loogu gurman lahaa qoysaskan, isagoo dhanka kalena ka codsaday hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga inay gurmad degdega la soo gaaraan.
Xaqiiqdii war damba ma harin. Meeshan waxaa ka muuqda arrin aada u mucjisa: hooyooyin, waayeelo, caruur, dad waayeelo jiran, odayaal. Xaqiiqdii dad aad iyo aad isku dhex yaalla meeshaan ka muuqata. 120 qoys oo aan hooy wadan, oo aan biyo wadan, oo aan cunto haysan, oo aan waxbarasho haysan, oo aan caafimaad haysan. Xaqiiqdii waa dareemi kardhaa dhibaatada ay leeyihiin. Maanta halka shay ay haystaan waa ammaan, meel xiran bay ku jiraan, dibudejin waa loo sameeyey, laakiin wax u weheliyaa haba yaraatee ma hayaan. Qofka bini'aadankaina ma noolaa karo, derbi cidlaa ma ku noolaa karo.
Arrintaan arrin indhaha laga qarsan kara maahan. Qof kasta oo damiir leh, cid kasta oo wax bixinaysa iyo qof kasta oo Ilaahay wax u dhiibo, waxaan leeyahay qofkii xataa maanta laba joodare u keenaa xataa ma ka saluugayaan, sababtoo dad meeclaa dhooban weeye, waa jiran yihiin. Qofkii dawo u keenaa ma waayayaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa marka koowaad inuu Ilaahay xaggiisa ka soo caawiyo. Marka labaad waxaan codsanaynaa qof kaste oo qiiro leh iyo cid kasta oo maanta awood ku jidho, hadday maamul tahay heer degmo, kama degmahaan, annagu dee waa u nimid, dhibkana waa la qaybsanaynaa. Xaqiiqdii in orodna u yaraysan mayno. Fartuun oo maamulka ka mid ah iyadana maasha Allah aad baan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh u soo dhaweysay, dee annagoo dhan qaybta noogala qaaatay. Waxaan leeyahay walaalayaal, qof kasta meel kasta uu joogo, reer Galmudug, heer degmo iyo heer state iyo heer federaalba, walaalayaal dadkan hala soo caawiyo. Ilaahayna waxaan kaciisa ka rajaynaynaa insha Allah xaggiisa Ilahayna ku caawiyo. Idinkuna waxaan ka Ilaahay kaga baryaynaa saas, ducadana insha Allah nagu soo kaaba. Dad kasta oo macquulana insha Allahu waa annaguna waa gaarsiinaynaa. Ka degma ahaana dee annagu mar walba dhibka waan la qaybsanayna, waan la joognaa. Xaqiiqdii ma inka maqnin, laakiin Ilaahay xaggiisa wax walba ku maqan yihiin.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed.